Doodo socday waan arkay oo la xidhiidha arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa iyo arrimo noocaasa. Ballankeennu wuxuu ahaa, Ilaahayna aynu kula ballannay, kitaabna ugu marnay, ugu dhaarannay, diinta iyo Qur'aanka iyo axaadiistuna ay naga reebaysaa inaynu musuq maasuq galno. Ciddii ku eedaysanna in lala sugo sharciga iyo cadaaladda iyo garsoorka waxa uu ka helo. Laakiin doodaha kale ee laga yaabo garsoorayaal dacwadaha qaarkood inay kaba garnaqaan, faallooyinka laga sii dhiibanayo, aragtiyaha laga sii dhiibanayo, waxay la tahay inaanu habboonayn. Ragga qaar baa waxay gaadhsiiyeen haddii qof lagu tuhmo ama garsoore ama la qabto, uwaxiiba kaa dhacay oogadaada saarnaa. Yacni garsoorkii qof garsooraha ama howlwadeen garsooraha haddii la yidhaahdo musuq baa lagu tuhmay, yani inaan laguma tuhmi karin oo laba qaban karin. Mas-uuliyadda koowaad innagay saaran tahay. Musuquna wax la aqbali kara maaha. Qofka lagu tuhmana tallaabooyinka uu sharcigu qabaa laga qaadayaa, iyadoo loo raacayo dariiqa uu sharcigu waajibiyey. Marka qof walowba adigu iska ilaali inaad musuq gasho, inaad eex gasho, inaad cadaalad darro samayso, ama garsoore ahaw, ama guddoomiye ahaw, ama kaaliye ahaw, ama gaadhsiiye ahaw. Waajibkayna saaran waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inaynu cadaalad ugu shaqayno. Qofka lagu tuhmana, ama garsoore ha noqdo ama mas-uul kaloo dowliyada ha noqdo, wuxuu xaq u leeyahay inuu cadaalad helo si waafaqsan shuruucda dalka u yaalla. Taasaana loo marayaa. Laakiin waxaa inagu waajiba inaynu ku dadaalno inaynu ummadda Soomaaliyeed ugu shaqayno waxaynu ugu dhaarannay, oo ah danta cadaaladda oo keliya. Intaad nadiif tahay, intaanad kor musuqa samayneyn, intaanad cadaalad darro samayneyn, waa lagu dhowraya, waa lagu ilaalinaya, sharcigaana ku ilaaliyey. Taasaa la ogaado, qof lagu xadgudbayo ma jiro. Laakiin qofka lagu tuhmo waa la qaban karaa, isaguna wuxuu xaq u leeyahay inuu cadaalad helo si waafaqsan shuruucda dalka. Haddii ku hor yimaadana, waxaa waajib kaa saaran yahay inaad cadaalad u samayso oo aad u garsoorto isaga iyo ciddii eedeynaysa, cid doona ha ahaado. Marka ciddii qabta su-aal, cid la xidhay jawaab su-aal ka qabta, cidda ay khusayso ha u timaado. Laakiin adigoo laga yaabo garsoorihii ka garnaqilaa inaad tahay, inaad dood iyo aragti iyo fikir publica kasii dhiibata, waxay la tahay inayna.